Assalaamu calaykum guys, waa mar kale iyo muuqaal cusub barteeda YouTube channelka. Waxaa idinka codsanaya inaad subscribe ii saartaan si uu meel dheer u gaaro. Videogan waxa uu ku saabsan yahay dhacdada isboortiga ugu weyn World Cupka, xalay finalka la ciyaaray, ciyaarta u dhexeysay Argentine iyo Spain. Koobka waxaa ku guuleysatay Spain already. Dhacdooyinkii waxyaabihii laga qoray aa kula wadaagi doonaa. Marka guys, waxaan idinka codsanayaa inaad ii taabatiin barta subscribe-ta, videogana meel dheer ii gaarsiisiin, ii share garaysiin idinkoo mahadsan. Ciyaarta xalay haddii aan ku bilaabo, Spain iyo Argentina wada ciyaar. Argentine sidaa ka filayna maysa noqon. Ani laftirkeyga Argentine waa mucaaraday, laakiin yes, sidaa rabay ciyaarta u dhacday. Spain ayaa 1-0 ku badisay. Ciyaar extra time laisla aaday, rigoorooyin, laakiin waxaa naga badbaadiyey ninkii Ferran Torres ahaa. Xalay gool muhiim ahoo xulkiis u dhaliyay, waana goolkii waxaa lagu dhaha 2010-kii Spain ay dhalisay ciyaarta Andres Iniesta, si lamid ah ayuu xalay Ferran Torres dhaliyay. Goolkaas ayayna ku qaadeen oo Iniesta u dhaliyay 2010-kii markoodii u horeysay World Cup. Xalay ayay markoodii labaad qaadeen, Ferran Torresana hal gool u dhaliyay. Marka dhacdo waa isboortigan waa isqora. Ninkii ahaa Leo Andres Messi xalay markii koobka in laga qaado oo arkay, kabta dahabka in laga qaado oo arkay, ooyinooba iska jabsadaba arono. Marka Messi meel oo u socdo male. Anaa kula hadda koobka adduunkan waa laga qaaday, biladiina waa laga qaaday. Kooxdii wanaagsaneed oo xalay ciyaarta quruxda badan soo bandhigtay Spain ayaana koobkii ku guuleysatay. Marka Messi aniga meel kale iska daydayo, koley koobkaaga u dambeeya inuu yahay ma u maleynayo. Rajaa kasii leedahay World Cupkan, nasiibkani kaa saacida. Xalay wax walba oo sameeya, laakiin xalay Argentine laa walaa. Weliba inkastoo la dhihi karo ciyaarta waxaa dilay roosihii Enzo Fernandez oo qaata asoo jaalo qaba oo haddana roose kala qaata, laakiin xalay taariikhda waxay qortay waa markii ugu horeysay Argentine la cadaabo, sababtoo ah Argentine kulan walba garsoorayaasha wateen sidaa arkeena, laakiin xala garsooro cadaalada ciyaarta oo xataa ninkii ahaa Toni Kroos ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray "Cadaalad waayo" dhahay, football win oo dhaxal uu guuleystay footballka. Of course wuu guuleystay. Waxaa si qof walba siduu rabeen u dhacda. Ani sidaa rabe ii dhacda, adi makuugu dhacda? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Sababta aa kuu leeyahayna xalay Spain, ani waa ogtihiin Falastiin dadka taabacsan, ani muslimiinnimadaas ay wado, Lamine Yamal ay wado. Anaa kula hadda maadaama marka ani aan Yuhuud taageerin iyo Argentine, of course Spain aan taageera. Ha u dheeraan hadday rabaan ciyaartooy Barcelona, waxba igama gelin. Abaay abaay, laakiin yarka Cubarsi waa daafaca ugu wanaagsanaaba ani aaminsana sida uu xalay sameeyey sida. Laakiin ninkii Donald Trump ahaa koobka waaba iska dhex taagan yahay. Xataa waxaa arkayna world champion markay Chelsea qaadaysay inuu iska dhex taagnaa. Xalay si lamid ah waaba iska dhex taagnaaba inta uu madaxweynaha FIFA ka waayay. Xataa sawirku arki kartiin, koraa idiin soo saaraa. Marka guys, xalay koobka adduunka wuxuu ahaa koob taariikh ah. Spain ku guuleysatay 1-0. Cucurella waa qaada. Anigoo Cucurella dadkii taageersanaa ku jirteen. Aaway, aawa Cabdinuur Fanis? Taageerayaasha Ronaldo xalay dhankaasay saarnaayeen aad iyo aad weliba. Marka already koobka adduunka waa naga dhamaaday, shactirada waa naga dhamaatay, laakiin playerada Spain waa u fadhisaa mid walba faraanti diamond iyo dahab ka sameysan oo ku dhawaad $150,000 ah uu la hoyday gurigiisa la aada. Sidoo kale World Cup waxyaabo cusub faraantigaasoo kale uu ku cusub yahay in yacni koob weyna halka qaran la siin jira ku guuleysto. Hadda koobab yaryar oo xalay waxaa arkaynay la siinayay ciyaartooyda Spain ee guryahooda la aadayeen. Marka oo yacni World Cupkii oo yariis ah aa la wada siiyey. Marka guys, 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 videoga share gareeya, copy link badan u taabta. Meesha TikTok maan YouTube waaye. Maxay ahayd? Subscribe badan isii guys. Uma qalmo maanta 1000 inaa haysto, inaa wax badan soo gudbiyaa rabaa, YouTube-ka inaa ka qadeeyaa rabaa guys. Marka idinkan igu taageera, meel dheer ii gaarsiiya. Maxaa kala heedihiin? Leo Andres Messi xalay waa uu ooyey, koobka waa laga cirib tiray. Midda kale, xaqiiqada waxay tahay in Spain ay soo reebtay Belgiumka, Faransa, Portugal, Argentina waxaa la ay reebtay Austria. Waa ayna u qalmeen weliba 100% anaa ku leh. Wado dheer ay soo mareen koobkan inay ku guuleystaan ah, waa ay u qalmeen Spain. Hambalyaa leeyahay. Weliba ninkii Rodri, abaay abaay, xidiga ugu wanaagsanaa World Cupka la siiyey. Goolhayaha glove dahabka waxaa qaatay ninkii ahaa Spain, goolhayahooda oo qaatay. Maxay ahayd biladihii kaleetoo la bixiyey? Daa'irkii ugu wanaagsanaa, abaayaba, biladii dhan Spain aa daldasheen xalay. Ambaliyo videoga intaasoo ku ogyahay, meel dheer gaarsiiye. Video kale aan idiin soo wadaa, kana aan idinka arko. Maxay tahay 400, 500 oo YouTube-ka daawanaysa? Waxaaba rabaaba in ay daawadaan intaasoo kune, 500 oo qof.
Guys, kor ii qaada, amaana Allah, waa inoo video kale.